Aniguna gabadh Ciidagalaa baanu Abubakar Muuse saaqadaa taqaana.
Maasha
Innaa lilaahi wa inna ciidagala ah.
Iga aamus.
Gabadhaa lahayd maa lagu farximay, ma ogan habararta inay tahay. Ku soco, habar yar.
Wallaahi inaanan ogeyn, subxaan Allah, subxaan.
Socda, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, warkiisa ka soco.
Ku soco.
Haye.
Habar yar, jeer ogaadeen. Haa, aad iyo aad. Haye.
Halkii markaa ciyaaraysaa baa tirahdaa anaa shan mirir laygu dul xidhay, iminka anaa laygu dul xidhay, aamusa.
Waa raggeedii, haye.
Kadibna inadeera waxaa ninkan Wajaaluu joogay, qaybta Etoobiyaan deganahayn, qabalayga afaraad, isaguna wuxuu ka ahaa baadho saldhig.
Haye.
Saldhiguu baadho ka ahaa.
Haye.
Kadibna muddo halkaasaan isku baranay, halkaasaanu ku sheekaysanay. Muddo markaanu sheekaysanaynay buu yihi, waxaan rabaa Nimco inaad reerkiina i siiso lambaradoodii, waxaan rabaa inaan kaa doonto.
Haye.
Inamadeedii inamo kaloo ilmaadeernahay uu iga soo doonta.
Maasha Allah, haye.
Si qurux badan baa lai bixiye, sharaf leh. Isaga taliyaasha, baarayaasha, sirdoonada, mas-uuliyiinta oo dhan baa la socotay. Ilaahay baan ku dhaarteen, been ma sheegay, markii meherku dhacay xabadaa la ridaa.
Maasha Allah, haye.
Kadibna sawirka aan kuu soo direed hayso ayaan habeennimadkii xaflad dhiganay meherkayagii.
Haye.
Haba ahaatee, kadib markaan xaaladii ka gudubnay muddo 2 bilooda ilaa bil iyo bara wada joogno, aanaan wareegin, ayuu hooyada u yimiday. Wuxuu yihi, hooyo, waxaan rabaa inaad Nimco i raaciso, waxaan doonaya inaan reerkayagii soo baro.
Haye.
Hooyo waxay tiri, ha kaxaynin, adigiyo inankaygu isku kay mid baa tihiin, waan idin dhisayaa, iska joog.
Haye.
Hooyo macan, waxaan rabaa buuri intaad jeceshay in ka badan hooyaanba waan jecelahay inaan reerkayaga soo baro.
Haye.
Adduun uma baahni.
Haye.
Ayabay tiri hooyo, intii nabaadiino xidhay ayay i raacisay. Waxaan tagnay Xamar baan tagnay, xaafadda Kaxda laydhaa.
Haye.
Kaxda waxaan ugu tagnay niman ay ilmaadeer yihiin, inayna ilmaadeer rumayiin oo labadooda aaba walaalayiin. Gurigiisaa la geeyey.
Haye.
Gurigoodii baan joogay muddo dhowr iyo toban cisho ah. Markaan waxoogay joognay ilaa tobaneeyo ayuu isagu iska soo marmaray magaalada, uu yaro dhex socsocday.
Haye.
Anigu ma garanayo meelaan u baxay, dal iyo dadtoona ma garanayo, intan dumarkan aan dubaashiyaana iyo inamadan baan iska dhex joogay.
Haye, abti, ka gur warka, hal mar kool muhiiman gala iyaaha.
Inaaba hadda waa maqalnaaye.
Waa iska kaa dhegaysan.
Abaayo, soo kuma dhegaysan karno habeer, ma hadli kartid keliya.
Waa caadi.
Haye, ku soco markaa ku dhegaysannahay.
Ku soco, habar yar.
Kadibna gurigoodii baa inamadaas reerka ilmaadeerkayin baa gurigoodii laygeeyey. Gurigoodii markii laygeeyey, muddo dhowr iyo toban cishaa la joogo ayuu isagu baxay. Wuxuu tegay meelahan raggu shaha ku cabaana muranka ku xoojiyaan. Halkaa markuu tegeyna wuxuu kusoo arkay niman Ogaadeena iyo reerahoodii sheekhaasha iyo dee heliyadii, micnaha weligoodba isku deegaanka ahayd. Ogaadanka iyo sheekhaashtana waxaan maqlayay waa inan iyo abtigiiyo dad isku deegaan ah. Kadibna markuu halkaa kusoo arkay, isaguna wuxuu ahaa dee nin sarkaalo Etoobiya ka tegey. Qoladana waxay ahaayeen qoladii ono naftii Etoobiya ka baxday. Isaguna daacad buu ahaa, wuxuu islahaa tolkaa iyo eheliyadaadii soo baro, u tag. Macnaha maanta Itoobiyana uu ka soo baxay, shaqadeedii farahu ka soo qaaday. Markay sidaa u arkeen bay dhahdeen, wareer, sarkaalkiibaa meesha Maryan Axmed Haadi ahaa, waa basaas inagaa laynoo soo diray, sarkaalku wuxuu halkan kasoo doonay waa sheeko kale. Kadibna dhexdhexdii baa laysla dhex maray xoogay, haba la wada dhexdhexdii. Inankii intuu dadkii soo salsalaamu iskala soo fadhiyo, lasoo shaaheeyey buu kasoo baxay. Laba wiiloo ay walaalayiin oo iminka ka jooga Dibay, saddex baa jooga. Midi markaan isguursanayba uu joogay oo Dibay buu fadhiyey, labana way ka daba tegeen. Markaa labadaa ka daba tegay baa Xamar markaa nala joogay. Xasan iyo waxaa la kala dhaha Xasan iyo Nuur. Labadaa nin baa ayaabay u yimiday. Waxay ku dhahdeen, Maxamed oo walaal, maanta halkeed qabata? Waxaan tegay buuri meesha halkaas, isagaa garanaya, halkaasaan tegay. Intuu magac ku sheegay nimankaasoo ree hebel oo hebel iyo hebel iyo hebel baa fadhiyey. Halkaasaan shaah iskala soo cabay. Inamadu way maroor dilaaceen. Waxay ku idhahdeen, maantun baad u socotay, habeen madow baa lagu dilayaa, waa lagula baxayaa. Waxaan kur dadkana waa wada basaas iyo wada dad xun, adiguna sarkaal baa tahay. Iyadoo dee iminka dhexdhexdii bay soo maqleen show. Inamadu way maroor dilaaceen. Arsenaasha laguu dhiibayaa bay ku dhahdeen. Itoobiyaba haddii la maqlo kuwaasi habeen madow bay dadka la baxa. Haye baa la yidhi, maxaa tala ah baa la yidhi. Wuxuu yidhi gabadha Aanu ku dirno tigidh baanu kuu jaraynaa anba baxa. Xaggeen tagaa? Boosaasaan tegaya. Boosaaso gabadha 2500 oo kilomitri la soo socotay kama tegayo. Nimca annagay nala joogaysaa, markaad meel isbixiso ee degto eed reer noqoto gabadhaada waanu kuu soo diraynaa. Kadibna wuxuu yidhi waa saxa hadday iyadu ii ogolaato. Inamadoodaan kuu sheegaya ii yeedhay, meel baan kuraasta dhiganay daarada. Arrinkiibay ii sheegeen, nimcaysaasaa jirta arrinkan, ninkaasina meelahaasu iska dhex marmaray, nimankaasina habeen madow way dilayaan, maxaa xala? Kadibna waxaan ku idhi dee walaalo, wixii talada Ilaahay baa le, laakiin waxay Soomaalidu tiraahdaa dee halkii horta sideedaba nololi nabadi taalun bay noloshu taallaa. Sidii aa ku taliseen ee inankiinana kula taliseen aynana raallidi kala ah. Waa saxa, isaga Boosaasaan u diranaa caawa, isla caawa tigidha marjii sidaan u jaraynaa. Hadda nimcay nala joog, marka allaala markuu idhaahdo reerkayga firaaqaan u helay ha lay soo diro oo meel ku dhiganayo ayaanu ku diraynaa. Haye baan ku idhi. Inamadii baa inankii tigidhkii marjisigahaa, tigidhkii markay usoo jareen dayuuradda afar saddexdii habeennimay qaadeen.
Haye. Haye.
Waxay geeyeen eriboodka, dayuuradday saareen, Boosaasuu ka degay.
Kow.
Boosaasuu ka degay, uu nala soo hadlay, uu naba tegay. Anna halkii baan iska joogay. Ka hor waxaan haystay laba carruur oo isaga ka hor aan dhalo, carruurtayda horaa. Anoo reerkii la jooga ayaa carruurtaydii hore inan ka mid iiga xanuustay.
Haye.
Taa horeyay ahaayeen habeer marka ay yahaayeen.
Carruurtayda hore waxaan Samaroon baa heena Maxamed Casaan. Gawdha. Kadibna ninkii markaasaan inankayga yaraaba iga xanuustay. Inamadii baan ku walaalo intuu meel degayo iyo intuu arrin inoo dhamaynayo, haddii ninkaasi isbixinayo, anigu Hargeysa iyo Boosaaso way isku dhowdahay, anaa u tegaya, aniga anba bixiya aan iska tago, inankaygaa ka xanuunsanaya, dhakhtaradan Xamar ku yaallana ma afgaranayo, anigu waxaan tegaya Hargeysa.
Haye.
Haye, inamadii baad gaadhigii soo kireeyey, dhulkaan soo maray, way soo direen. Inankayga yar baan dhakhtarka la galay. Muddo 2 biloodaan dhakhtarka kula jiray, aad buu iga xanuustay. Maalintu saa igu caafimaaday, intuu horta caafimaadina dhakhtarka ku jirno ayuu ninkii soo garaaci jiray 24 saac oon wada hadli jirnay. Boosaasuu joogay, wax adduuna naguma biirin jirinoo dee magu shaqaysanayn. Mid saas ku kala hayo, gaari caarcaar la lagu wado oo baaskoolo dhinaca ku sito oo ciidan ilaalinayo oo Boosaaso inta la dhex geeyay la yidhi badii ka xamaalo miyuu karaya?
May.
Hawadiis ku jiri jiray buu doondoonayaa. Aniguna dhakhtar baan ku jiraa, wareerna waan ahay. Markaan isfahmi weynay ayaan ku ihi xaggaad ku sugantahay imika? Kadib wixii ku ihi Qardhaan joogaa, meel Qardho la idha. Qardho maxaa ka soo doontaa ku? Qardho waxaan ka soo doonay qabow baanu soo doontay. Haye, isku hawoba kuma jirnaa ku naadire, qabowgaaga daydayeyso iska daydaya, aniga oo kayda hay soo fadhiina hay xiijina, nabadgeli, waayo dhakhtar baan ku jiraa, $20 iguma caawinaysid, xaalkayga Ilaahay baa qiyaasi kara inaad ridaan anaad saa niyad yahay oo araayo nijaas baad ahee nooga bax lambarka. Kadib halkaan isku laynay, telefoonka mar qura waa kayga dhigi waayey. Haddaad noolaato garac baan, haddaad lay dhamarteen maxaaraan baan, haddaad kadab mariso kaasi naag buu ka soo baxay, haddaad maxay qabato sida nolosha iyo laydhaba Ilaahay baa haya, ha igu dhex waalan. Siduu igu soo hanjabayey, igu soo hanjabayey, igu soo hanjabayey baan muddo 10 habeena waayey lambarkiisi.
Haye.
Kadibna anigoo isle meelka baaska dhicihii ogaa Ilaahay ku dhaafiye faraa nafti bay igu soo noqotay, ayaa inanka yaraa dhakhtarkii ka saaray. Wajaalaanu anba baxay, hooyada gurigeygii tag, bisha bil Rabadaan baa soo gelaysay, ku soo soon. Inanka yarna dhakhtarka ka soo baxayna halkaa hooyada gurigeedii ku hayso.
Haye.
Marka waxaan nuurkayguna 2 bilood buu maraya.
Haye.
Kadibna saadaan gurigayga u tegay, show ninkan intuu laba tobankan habeenaan waayeyba intuu i dhaafay uu Boosaaso ka anbabaxo, uu Jigjiga Wajaale saa u tegay ayaa markiiba dhab la siiyey. Show marka horena waa kan kasoo baxsadee intuu hubkii saa u dhigay ka anba baxay.
Haye.
Oo ninkii ilka casaha qabta baa layidhi, canjeeradaa soo qabatee hay dilina buu yidhi, hana i xidhina, naag Al-Shabaab aan guursaday.
Magacaas naga daa qoli.
Oo ciidan gala ah.
Qoli wax fiiri fiiri, habir waa ku duceynaya in adeeray qolihii mukulaalihii madoobay na dheh, mukulaalihii madoobay dheh, mukulaalihii madoobay, magaca naga daa.
Haye.
Arsenal isticmaal dheh.
Arsenalka isticmaalaysa iska isticmaal.
Ha. Niga waxaan la yaabana ninku Boosaasuuba tegaye.
Goormuu inuu Boosaaso ka soo tego uu Wajaale iyo dhanka soo gala haddana? Acuudu billaah. Mideeda kale, gabadhii dhammeeduu qabay buu ka waran naag Arsenaalan guursada kulahaa. Nacalaa baastirat sheekhaal baa war muxuu ahaa? Waaba maxaare goormuu ninku Boosaasuu jiray? Hal mar ii kaadi, hal mar qooqaagnigoo muudka galniyow. Habeer, waxaad ii sheegtaa, ninku Boosaasuu joogay, goormuu dhinacani Wajaale soo galanaa? Ila waa adigii adiguna ka daba tegay markii.
Anaa Hargeysa joogo i dhaafay muddo 10 habeen aan lambarkiisa aan waayey, soo xiijin jiray. Kadibna anigoo socdaa Wajaale iska tegay oon Ilaahay u siciidoon waxba aan ogeyn. Soo Wajaaloo dhanba way isla dhex maraysaa oo ninkiibaa xidhanba la hayaaba, anna warkama hayaba. Kadibna qof waloo isalaamayo, qof waloon la hadlaabo iga baqanayaa. Ana magaaladii baan iska dhex socsocda, iska salaamay dadkii.
Foon bay raaxada kaga soo jarayaan, sheekaday u diidan yihiin, macnaha ma fahmi kartaan, ha sheegin bay ku hayaan ha.
Dhulka fiiri, waxay dhehaysaba idoo silit idoo jeel ku jirtaa dhashata, ma ku sheegtay taasa?
Way ku socotaa, u kaadi, u kaadi, sheekada waaba tan bay haddaaba la xiri rabaa.
Sheekada lama socon miyaa hulka?
Maya, waan la socdaaye.
Hana qosol ugu disha hana maxaa lahaa dadkii Dadkii maxaa lahaa ii sheeg.
La socda sheekada.
Mukulaalihii madow u bixiyaan ku dhaha ani mugo qofaa iisoo qoraan waa cabsatay.
Lagu soo qoraya ma jirtaa?
Hulkow, marka hore waa baxbaxsanaysa, laakiin markay bahasha hoosta kaa soo gasho habareer noqoto waad aamustay.
Niyow.
May wallahi
Anuu sheekada way igu socotaa ee muudka ma geli kartaan, ilmaadeer. Anuu baashi baan fahansanay, saa adinkuna u fahantaan, annaguna aan wada fahanno. Muudka gala, boontiyadaan dul is istaagayo sheekaday yacni way isku kiin xiraysaa, fahma adinkii sheekadii. Ninku goormuu Wajaale tegay markaan leey waatan waxay tiri Hargeysaan joogay 10 beri, anuu Hargeysa joogu ninku i daba marayba soo Wajaala, markaasaa ninka lagu xiray. Haye, ku soco.
Kadibna markaan Wajaale saa u tegay.
Habeer, qofkan koolka kugu wareerinaya muxuu ahaa? Ma iska bloogtid adoo raalli ah? Uuba kuu diiday inaa hadashida, block ku qabo bal qofkan.
Mukulaalaha maxaa la cat baa la dhahaa, cat, the black cat ama nyaanyuursa u taqaaniin.
Diina xaaji waaye, weliba waa reer gadiid waaye tiri, reer gadiid waaye tiri ninka, mise waa kuw labadaas mid waaye, ayadaa noo sheegi doonta.
Laakiin waxa ayaan darro ma taqaaniin waay gabadha reerka waaba wateene, waay oo gabadha adeeradeed loogu diiday, ma fahmin ani taas. Salaad meel bay iska qabanaa.
Adinku horta bal fahma marka hore sheekada aan fahano. Habeer, ma iska bloogtay qofkan jiniyo kusoo waawacayay muxuu ahaa?
Waan saaray, ka saaray.
Okay, waxaad noo wadaa marka ninkii waja ii kaadi, Wajaalaa ninkii lagu xiray xanxantii baad maqashay adoo 10 beri Hargeysa joogay, halkaas noo sii wad.
Xamdi wata soo qabanayso.
May, Hargeysa xanxanta kamaan maqal, isaga lambarkiisaan waayoon isiri talo qofka halkuu ka dhacay. Anigoo nastay oo habiya baan Wajaale iska tegey. Waxaan ku talagalay inaan kusoo soomo, ilmahaygan yara bukoodana hooyaday agteeda kusoo nasisto. Shaw ninku wuu xidhan yahayba. Kadibna waxaan ku uri markaan saa u dhex tegay magaaladii Wajaale oo hadalka markay saa i arkeenba xasuustayba ninka xidhan iyo kiiskayga.
Haye.
Saa la iskula dhex
Oo adigu markii hore ma Wajaalo ninku kuu guursado isku guursatay markii hore?
Deganahay, guryahan ku leenahay mukadanba hantiya qaybta Itoobiya. Halkaan isku guursanay waa Wajaale, halkuu ka shaqaynayay waa Wajaale, halkuu ka baxsanay uu isagu iskaga tegay shaqada waa goobta.
Marka Wajaaladii adiguna aad ka carartay markii hore, haddana adna dib baad ugu soo laabatay, labadiinuba kusoo laabateen. Markii horena labadiinuba carar baad uga tagteen meesha.
Dembi horta kamaan gelin Wajaale, magaaladeydii bay ahayd. Anigoo yar oo 3 jira la igeeyey, caruurna ku dhalay kuna guursaday. Haba ahaatee mar labaadkan isaga kamabaan filayn, isaga laftiisu dowladunbaa qabsatay, wax dembiya kamuu gelin Wajaale. Macnaha shaqadiisu ka tegay darteed baa loo qabsaday, sooma?
Waan gartay. Marka Wajaaladii ninkii asagoo xiran baad soo laabatay, haye, halkaa noo wad.
Laabtay magaaladii Hargey Wajaale ahayd baan bahal salaana kaga calaf qaadoon dhex maray. Kolba qofka iga soo horbaxaan salaamayey. Anna Ilaahay baa xaalkay Ooga warba kama hayaba. Dadkii way wada aamusaan, qof waxba ima sheego. Shaw wantir baaban ka ahayba, kiiskaygu waa bariga dhexe. Kadibna oda ayaan gurigaygii iska tegey. Habeenkii waan seexanay. 3dii habeennimo iyadoo ahoo suxuur suxuur la leeyahay oo rabadaan tahay ayaa laba gaadhiyo caar caar la ciidan inaga dul jareen. Isla fahna.
Ku soco, waa ku dhegeysanayaa.
Halkiibaa aniga la iga qaaday inayro walaalano umulo, iyadana 3 habeen umulona la qaaday. Markii dambe iyada waa la iska soo celiyey, anigaa la xidhay. Muddo bil ah ayaan Wajaale ku xidhnaa, hal bil oo dhammaystiran. Habeen iyo maalinba lay wareysanayo, maxaa laygu haystaa, yaan dembi ka galay, yaa soo xidhay, maxaanu xidhanahay, taliya ila hadal, taliya yaan dembi ka galay. Kolba taliyo markuu waddada marayaba waanu yeedhayaa, taliya maxaa i haysta, yaan dembi ka galay, maxaa laygu ku eedaysanahay. Shawn isaguna uu xidhan yahay, iyaguna aniga way aamusan yihiin. Hal mar baa layga yeedhay markii koowaad la xidhayay xafiiska. Magacaaga sheeg. Nimco Sulub Xirsi. Maxaa lagugu soo xidhay? Wax alaala wax laygu soo xidhay ma garanayo, meesha waa lay keenay, waxay haystana ma garanayo. Ana odhan waa nala haystaa, ayaa kusoo xidhay ma garanayaan ku rid waxay haystaa. Askarigan iminkay waday weydii wuxuu igu soo xidhay, ay soo qaaday. Halkee lagaa soo xidhay? Qabalayga afraad. Markuu saa ninkii hadalkii laba jeer dhegaystuu yaabay ee waxba aan lay ku xidhanayna ma garanayaan ku uri. Ayuu ihi, ma gabadha ilka casaad? Aan ku uri haa. Waar iga kaxee, kaxee, lambar shanta gee, lambar shanta, lambar shanta. Kadibna waa layla booday, lambar shantii la geenayaa lay geeyey. Halkii baan iska fadhiyey bil dhammaystiran baan halkii fadhiyey. Habeen iyo maalin baan lahaa, maxaan ku xidhanay, maxaa laygu haystaa, maxaan dembi ka galay, yaa i haystaa. Kadibna markii ugu dambeysay taliyihii maahee nin Maxamed Mukhtaar la odhanayay ayaa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, Nimcooy, waa bil Rabadaan, waa gebagabo oo waa tasii gebagabada, ciiddii baa dhow, annaga waxaad noo xidhantahay ma jirto, dulmina annagu kaamaanaan gelino, hanamoodin inaan ku dulmayno, laakiin ninkaagaad u xidhantay. Ninkayga maxaan ugu xidhanahay baan ku dhihi dembiya waxaad ugu xidhantahay isagaa kusoo eedeeyey, kiiskaan uu kugu soo eedeeyey, codkiisa ma garanaysaa? Waan garanaya haa. Waaba
Oo ninka macmaasaa ku sheegaya meeqa bilood baad xiran tahay? Ilaan bil adoo joogaa dadka weydiis ku bilowday. Isagu markuu runta ku sheegaya meeqa bilood baad tahay?
Xidhanahay isla goobta Wajaale oon leeyahay maxaa dembiyaan galay, yaa i haysta dee.
Mise 3 bilood bay gaartay markaas markuu kuu sheegayo?
Haa, marka halkan aan joogaa, markii dambe la gudbin doonaayo xeerka culus ciqaabta la igelin lahayo, laakiin marka Wajaale aan joogo oo markan hooyadayna saddexda waqtiba cuntada ii keenaysay, reerkayaga bishaa way arkayeen, laakiin 6da bilooda kale layma arag. Haba ahaatee cod buu ii shiday. Codkii markuu ii shiday ayaabaan dhegaystay isagoo, aabo gabadhu iyada ii kaxaysay, Ilaahay xaggiisaan ka soo baxay, gabadhu waa Arsenal, way ii geysay, marka lay dhaariyey ayaan soo baxsaday. Waxaan ku uri Ilaahay xaggiisaan ka soo baxay. Marka Ilaahay baaba ila soo fakaday dee, isagu iska dhaadhicinaya dowladdiisii. Ninkaa ma garanaysaa bay idhahdeen. Saan kuhi waan garanaya, haa, waan garanaya. Ma kuugu celinaa baa la yidhi. May. Ma kuugu celinaa baa la yidhi. Maya baan ku uri, waxba ha igu celina, codkiisa waan garanayaa. Kadibna haddaba annaga hanamoodin aan ku dulminay, annaga nooma xidhnid, ninkaasaad u xidhan tahay, ninkaasaana dembigaa kugu soo eedeeyey, marka sidaa ula socoynane. Kadib waa sax baan ku uri, taliyihii baan u yeedhay. Taliya, dembigan kiiskan aan ku eedaysanahay waan maqlayaa iyo ninkan isoo xidhay, haba ahaate.
Follow back ii soo celi. Fiiri, waxaan ku weydiinaa reerkii marka inta kaa kaxaysa intee lagu geeyey? Ilan wiila inta kaa kaxay, wiil mas-uula anaga kugu darnay, xaa jira, waxaa usoo laabatay?
Horta ballanku wuxuu ahaa haddii kiiskan in hadduu dhammaado inuu si khayr la ku dhammaado insha Allah, hadduu dhammaan waayona in lasoo laabto ballan bay ahayd, soo ma?
Nacam.
Kadibna waan degnay aniga inankii iyo inantii kale. Wuxuu igu xidhay oday magaalada Hargeysa ila jooga lambarka.
Haye.
Kadibna WhatsAppka iga soo qabtay, isagana uu soo qabtay, uuna wada hadashiiyey. Odaygu wuxuu yidhi, waa saxee, lambarka inantay qor, odayaal baan ula tegayaa jifadeeda micnaa iga sii xiga ninka reerkooga. Haye baan ku idhi. Odaygii reerkii buu tegaya, odayaashii. Anigu haddana ila soo hadlay. Wallaahi waxa qanciyo wuu igula hadli waayey, waayo Markii dee odayaashii jufadoodii iyo heliyadoodii hoose loo tegay, kiiskan hore anuma macnaha maalin maslax qolkiisa la
Haye.
Ayay soo fulanoo mid inaadeertii ruma ahayd, midna inaabtidii ruma.
Haye.
Kadibna waxay idhahdeen inantu cidda ay sheegayso ayaa dhagaha nagaga soo dhacaysa, ma waraysana, ma la hadalnaa?
Haye.
Kadib way la hadleen. Markay ku xaqiiqsadaan ciddaan doonaya inay inankooga tahay ayay degeen. Waxay lambarkeeda noo qor bay ku idhahdeen Maslax.
Haye.
Maslax wuxuu ku yidhi wax lambaroo laydii qorayaa ma jirto, wakaa aniga halayla soo xidhiidho, micnaha halkan khaalaya.
Haye.
Kadibna odayaashaasi maalintaa waxay maqleen micnaha halkaan ka hadlayay. Waxay idhaahdeen maalin dhaweydna kiiska waa naloo soo sheegay inay inantaasi halkaa ka hadlayso, ninkana waa nin xun inanta ka dhalay. Markaa meel aan u kacno ma garanayna. Inanta waxa lambar baanu ku siinaynaa, Jigjiga iyo Dhagax Buur ka soo dayda, hooyadii baa joogta, hooyadii baa halkaa joogta, lambarka aan ku siinaana wuu ku hagayaa.
Haye.
Waa maxay idaa ku dhawaysatana aan hadlano kawdhe.
Haye.
Kadibna dee Dhagax Buur iyo Raasa iyo Jigjiga toona aabbahayo ogey toona ma dego, mana garanayo, waayo reerkii waxaan ku ninkii shalay toolay xumeeyey jeelka igu riday.
Iba ah kowdhe.
Aad.
Waxaan jeclaan lahaa waxa aniga ii sheegtay oo cadaabka ahaa oo hoogga ahaa oo ba ahaa inaa nooga sheekaysid.
Adigoo qura kuma sheegin, 2500 bayn maalintii daawanayay. Wallaahi maalintaan ka sheekeeyay taariikh madow weeyaanoo madaxaa dib ii xanuunaa kawdhe.
Walaalay, waxaa jeclaan lahay mar labaad inaad Soomaalida u sheekaysid, qolka inta joogto inaysan maqlinaan laga yaabaa. Reer kumita kudhiigaan weydiinaysu gorto. Maamadan sheekadeeda hore ma u maqashaan mise maxaa rabtid inaad maqashiin? Mase ma rabtid ina si waxa weydiinaa xaala inka rabaa. Mar lama rabtaa mar labaad in laga sheekeeyo dadka? May maqlin, may maqlin, may maqlin, ma maqlin, ma aho, may maqlin.
Way maqleen dadka, way maqleen, way maqleen, 80% way maqleen.
Wayba maqleen kulli.
Maya, sheekada qolkaan aa ka sheekaynaysa ma aho.
Waa la
Okay, dee wax yar bay kaga sheekaysay.
Bilow ilaa dhammaad soon ka sheekeeyey.
Maya, waxa aad qariso aniga ii sheegtay, sheeg. Waxa aad Naciima fiiri.
Shaag waxaa qarisay la wixiina ogaanaa meeshu fadhinaa.
Naciima, sheekada aa sheegtay 40% ama 30 aa ka sheegtay, inta kale ma aadan sheegin. Waxbaa xeerinaad igu tiraad, ma xasuusataa?
Horta maya, sideedaba walaalo macaane, ma horta wixii jeelka iyo duruufaha waa ka wada dheragsantihiin, soo ma?
Haa.
Dhibaato badan iyo jeel iyo xaalad iyo silsiladan ku foosho iyo dhibaato iyo dilitaan iyo jirdil iyo tacadi badan baan soo maray.
Haye.
Ilmahayga iminka 8 sano jira eheliyadeeda kale ninkay xidhay iyo ninkay xumeeyey toona ma rabee. Sheekhaaldee horta korka iskuma wada sidato.
Nacam.
Soomaalidu waxay tidhahdaa baruur baa baruuriya qurmisa.
Sax.
Marka qof xunna qabiil ma aha. Waxaan rabay intooda wanaagsan iyo eheliyadeeda intooda fiican inaan anigu waanan dhiman karaa, dee shaksi baana ilmaadana.
Ana baarantee, ma kufsi baa jiray qarinaysaa gabadhu?
Ya?
Wax
Kufsi baa jira, ma kufsi baa jira aad qarinaysid, walaal?
Marigaamu habaar adnaha iga daba taagnaan. Waarnaanteedu sharaf bay ku dhalatay, waxay ku dhalatay meher gobonimo ay isku guursanay. Macnaha ninkaa igu xumaaday, joologaadeen buu igu riday, Al-Shabaab wuxuu igu arsenaashi buu igu aadeeyey, xaalad xun buu imariyey. Micnaha maadaama oo nintaasna
Kenya ma meeshii dumarka iyo ragga lagu toojar garan jiray markaasuu kugu riday? Subxaan Allah. Haye, maxay kugu dhigeen marka Jeel Ogaadeenaya? Ma lagu cadaabay oo dee waa taqaanaa meeshaas si xun bay dumarku u galaan, kuu galeen?
Ku galaan walaalo, wax dhintay wax noolba dadku way lahaayeen, waa la dilay. Wixii Ilaahay dilana uu dhimanayo, wixii Ilaahay noolaystana way noolaanayaan. Laakiin aniga Ilaahay wuxuu igu cawilay inantayda Anfac calooshaan ku siday, taasaan tacadiyo badan iyo dhibaato badanba iyadaan kaga gudbay xaalado badan maadaama oon xaamilo ahaa.
Markaa Jeel Ogaadeenaya ku jirtay faraxumaysa may ku geysteen? Dumarka waa lagu faraxumeeyaa, waxyaabo badan bay ku qabtaan. Ay, ma ku maqlaynin.
Jawaab muxuu ku dhahay mataqaanaa?
Adoo tukanaya marka albaabka lasoo garaaca la dhaha soo baxda Nimco, way tukanaysaa. Marka la dhaha odhanaya waaba Arsenalba, waabay tukanaysaaba, soo baxdhe. Kadibna waa lay kaxeeyaa. Markaasaa lay geeyo goobta waraysiga, meelo qolol yaryaroo badan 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 oo niman fara badani laba laba iyo saddex saddex ugu qayilayaan. Allahu akbar ba salaada subax laygu yeedhanayay, salaada cishaayo waraysigaan bilaabo. Intaasoo dhanna waxaan isku haysanaa ma ihi iyo waa tahay. Qaar waxay ku odhanayaan ma hadaa lacag baad na siisay, ma hadaa madaxaad naga iibsatay, habeenii maalin baa nalagu kaa soo wadaa un, waadna hor taagantay, maxaa nagu kaa soo wadaa? Waar gabadha maad kaxaysaan ood xidhaanba ood xukuntaanba. Qaarba say doonaan. Midna wuxuu odhanayaa walaal inan yar baa tahay, caqligaaga kuguma filna, xaamilaa tahay, cidi kaama cusla, habeen iyo maalin baadaan kuu shaqaynaynaa, intaa xukun baanu kaala rooraynaa, waanu kuu naxariisanaynaa. Ma aha Arsenaashu diintoo laga baxay, waa hadaf la qaatay. Nimcoy, waxaad samaysaa walaalo inaad tiraahdo waana hayo qura, adaanu kuu taagana habeen iyo maalinba, aanu kuu xiiqsanahay, ma xoolaadna siisaa? Maya. Intaa xukun baanu kaala rooraynaa, waa sax. Markay dhammaystiraan baan ku dhahdaa in adeer haddaad doonaysaan inaan been idii qorana, dee buugtaas way buuxsamaysaa. Haddaad run rabtaanna in adeer waa midhkaa 50 sano haddaan idii xidhanahay oo noloshayda ka dhiman, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Dembi haddaa igu haysaan caddaynana igu xukuma, laakiin anigu ma ihi. Waxaana xitaa iska da ahaashee deegaan ay ka dhisantahay baanan habeen aanan ku barbaarin. Kadibna way yaabeen, hore iga kaxee, ka kale uge, ka kala waraysi, ka kala waraysi. 2 biloodoo dhammaystiran bay halkaas igu qaadatay. Kadib waa layga gudbiyey, Jeelogaadeen baa laygu tuuray markii dambe. Jeelogaadeenna sidaas leeg waraysi habeenii maalina. Waxaan ku iri jirdilka sibidhka qabow, markaan waxba sheegi waayo ma ihida, waa doorkii xumaay qalbiga aad ka la odhanayay, biyaha ku shuba, halka ha jiifto. Waxaan ku iri xaalado wallaahi kala wadagedisan. Sidii sidaanu ahaa habeenii maalin ayaa markii dambe la yidhi maxakabad baan anigu furtay. Hal maalina maxakabad lay geeyey. Maxakabaddii markii lay geeyey kadibna waxaan idhi maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa dembi haddaan leeyahay inay xukunto, haddaanan lahayna xaquuqdeeda hoose u eegto. Waxay baxday waxay soo deesh. Kadibna may la maqlayaa?
Ah, si fiican. Kadib maxaa dhaca? Waa ku dhegaysanaynaa.
Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa haddaan dembi leeyahay inay xukunto, dembi haddaanan lahayn inay xaquuqdeeda hoos u eegto. Kadib nin loo yaro goobta joogay baan u yeedhay, in adeerii dacwood baan ku idhi. Maxaad ku xidhantahay buu yidhi. Kiiskaasaan ku eedaysanahay, ninkay haystaana waxa weeyaan baan ku idhi ninkaan xaamilada u ahay, wax dembiya oon ka galayna ma jirto. Habeenii maalin bana waa tan maxkamaddii lay horkeenayo. Maxkamaddana waxaa la odhanayaa muddada noo kordhiyo, muddo kordhinna siiya. Dee waan daalay. Marka waxaan doonaya in adeer inaan ii dacwooto. Haye, lambarka hooyada isii buu yidhi, hooyaday ama inamadiina. Kadib waxaan ka fikiray inamadayadu waa inamo dee way iga wada wen yihiin, laakiinse waxaan ka fikiray ma haystaan sharci Itoobiyana, afxabashina ma garanayaan. Albeerkooyinka berigu inay ilay haystay bay haydo habeenka saqda dhexaa ragga lala baxayaa ninkaan sharci haysan ama ninkaan la garan waayo. Waxaan ku uri mid baa naftiisa soo biimeeyey oo anigii aan ku dhalasho xigay. Habeenkii marka magaalada laga kala seexdo intuu dhar saliid la xidha buu seexan jiray geerashyada, oo habeenkii raggulaad ku dhufan jiray. Arkana muxuu ahaa suu odhan jiray gaadhaa iga tegey haddaanigu daydaya. Kadibna waxaan ka fikiray intii inankii
Wallaahi aan ku dhahday maya, wallaahi adoo fadhid inaan fariiseen xaaraan.
Hal mar aan
Warnaagta maxay ahayd kheelada nagu soo gashay?
Macayuun weeyaan gabadhi kitaabada.
In balukaada mucayuna sheeka nagu socotee.
Hal mar.
Haye, habeer ka soo bax.
Harsho ma naga dirtay hal mar? Black Empire inuu seexduu rabay, ayadu sugayay.
Waarisho hal mar idir ani aboowo xaafadda ogeeda u laabanaa.
Ka timid hal mar.
Waaye garaad waaye, dhameebal dhameebal waaye, dhameebal inaad
Habar wax yar muud noo gal adoo raalliya.
Sheekaa nagu socotay niyo maamo dhan oo ninkii soo qabay uu soo xirtay.
Kitaabada unbay dhiibi bes.
Wareejiya, waa idinka tagaa abtiga waa kan.
Intaas un weeyaan Harisow. Naar meel fog bay ka timid, Xamar bay ka timid.
Aan naftirkeyga Macalin Nuura u noqonaa, Xamara u noqonaa, wadadana ma dhowo. Kitaabada 23 xabo, sideed qofood oo raashina oo kuwa bacbacda $5 ah.
Maasha Maasha Allah, maasha.
Iga tirsaabti macaan. 23 xabo kitaabe ah waay.
23, maasha Allah.
Haa, wadaa doonta waa tirsan kartaa.
Waa u baahnayn wallahi, ilmaha waa u baahan yahay.
Bas macalin, okay, ma tirsanaad ma soo tirino.
Haddaa rabto waa iga tirsan kartaa, waa fariisaa.
Ma tirna, ma jiraan.
Waa ishubaa.
Waa laga gudoomo.
Istaag.
Adiga waa laga gudoomo.
Haya Haarish.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayr abba, waa mahadsan tahay 100%.
Umacayunay cuntadii u sheeg uu soo dhiibay.
Cuntada waa kan, waa kan, waa kan. Iskaan tusee.
Ogeen isaga markuu naga degay kadib baa cuntada go'aankeeda
Cuntada ma ogeen, cuntada ma ogeen, maxaa dhacay? Ma ogen cuntada.
Ma ogeen.
Ma ogeen
Ku ogaa maya, wuu tegey markaa.
Wiilaa kuusoo alla waa iloobi inaa ogtaha u maleeyaa.
Maya, maya, maya.
Jidkaa kusoo rafaada abti, sideed bacoo raashina waayo. Caaisha baasha kala dhig abti, abo abti kala dhig.
Raashinka.
Haa.
Oh, kitaabo.
Kitaabad ma xareyn karaa?
Kitaabada waa xareysan kartaa.
Oh, kitaabo haray.
Raashinkan wiilka magaciisa muxuu ahaa? Ii sheegbo.
Ah, muxuu ahaa? Buldaanana.
Naabuha buldaanana.
Buldaanana waa $40 oo kuu soo diray.
Maasha Allah.
Raashinka wuxuu dhahay 5ta kiila u geey.
Maasha Allah.
Asaa kuu soo dirsada, wuxuu ku dhahaa waalidkii ha iigu soo duceeyo.
Maasha Allah.
Wiilkaasaa sadaqadaas kuu soo baxsaday.
Waalidkiisa ahlu janna Ilaah.
Haa, sideed bac ka tirso oo caanihi ku jirto oo saliidda ku jirto oo baastada ku jirto oo sokorta ku jirto oo bariiska ku jiro.
U sheeg Black Empire
Waa kaasaa marka u duceey.
Maasha Allah.
U xurmeeyey, u sheeg kitaabadaas ciyaalka wax lagu barayo Black Empire, waalidkii, hooyadii, aabihii.
Balaag Empire wuxuu ku dhahay kitaabada carruurta wax lagu baraayo waalidkay oo dhintay u niyeystay.
Insha Allah waa u Ilaah.
Iigu soo duceeyo ku dhahay. Balaagna ha loo sheego, waatuu ku lahay. Balaagna waatuu ku lahay, wax caddeenaan ka rabaa buu u sheegay idinkana waa kaasaa sideed.
Maama Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, anaa soo qabtay, waa ka wuu kuu jeedaa walaal, waa mahadsan tahay Macayuun, waa ku fasaxaynaa marka. Jasaaka Allah khayr adigana walaalkay adeer, adigana insha Allah waa inoo berri hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay adigu farasi haya insha Allah.
Aamiin, aamiin adeer, haye.
$40 u duceey.
Wiilku usna oo Raashinka iisoo dhiib wasna muraadkiisa oo dhib aan lahayn Ilaah u sakhiro.
Oo raashinka kuu soo diray. Aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Allah kuu barakeeyo.
Caafimaad, insha Aamiin.
Allahna ku caafiyo. Insha Allah.
Aamiin.
Muslimka wax soo dhiibtana khayr Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Inti kuu kaalmaysana Ilaah ha u kaalmeeyo. Qolkaan lagugu kaalmeeyo Daa'ir Diini leeh oo hulka joog oo Faadimo joogto oo wiilasha dhammaan ay wada joogaan, iyagana khayr Allah siiyo.
Khayr Allah siiyo.
Haye, waa mahadsantihiin yaa.
Qolkan.
Haa, waqtigaa igu dhamaanaa, waa mahadsantihiin walaalay. Haye, maasha Allah. May waa saas waaye, waxa walaalka lagu yaabo intaas. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya abow. Haye, haye.
Adoo tukanaya marka albaabka lasoo garaaca la dhaha soo baxda Nimco way tukanaysaa, marka la dhaha odhanaya waaba Arsenalba waabay tukanaysaaba soo baxdhe. Kadibna waa lay kaxeeyaa. Markaasaa lay geeyo goobta waraysiga, meelo qolol yaryaroo badan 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 oo niman fara badani laba laba iyo saddex saddex ugu qayilayaan. Allahu akbar ba salaada subax laygu yeedhanayay, salaada cishaayo waraysigan bilaabo. Intaasoo dhanna waxaan isku haysanaa ma ihi iyo waa tahay. Qaar waxay ku odhanayaan ma hadaa lacag baad na siisay, madaa madaxaad naga iibsatay, habeenay maalin baa nalagu kaa soo wadaa un, waadna hor taagantay, maxaa nagu kaa soo wadaa? Waar gabadha maad kaxaysaan ood xidhaanba ood xukuntaanba. Qaarba say doonaan. Midna wuxuu odhanayaa walaal inan yar baa tahay, caqligaaga kuguma filna, xaamilaa tahay, cidi kaama cusla, habeen iyo maalin baadaan kuu shaqaynaynaa, intaa xukun baanu kaala rooraynaa, waanu kuu naxariisanaynaa. Ma aha Arsenaashu diintoo laga baxay, waa hadaf la qaatay. Nimcoy waxaad samaysaa walaalo inaad tiraahdo waana hayo qura, adaanu kuu taagana habeen iyo maalinba, aanu kuu xiiqsanahay, ma xoolaadna siisaa? Maya, intaa xukun baanu kaala rooranaa. Waa sax. Markay dhammaystiraan baan ku dhahdaa in adeer haddaad doonaysaan inaan been idii qorana dee buugtaas way buuxsamaysaa, haddaad run rabtaanna in adeer waa midhkaa 50 sano haddaan idii xidhanahay oo noloshayda ka dhiman, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Dembi haddaa igu haysaan caddaynana igu xukuma, laakiin anigu ma ihi. Waxaana xitaa iska da ahaashee deegaan ay ka dhisantahay baanan habeen aanan ku barbaarin. Kadibna way yaabeen, hore iga kaxee, ka kale uge, ka kale waraysi, ka kale waraysi. 2 biloodoo dhammaystiran bay halkaas igu qaadatay. Kadib waa layga gudbiyey, Jeelogaadeen baa laygu tuuray markii dambe. Jeelogaadeenna sidaas leeg waraysi habeenii maalina. Waxaan ku uri jirdilka sibirka qabow, markaan waxba sheegi waayo ma ihida, waa doorkii xumaay qalbiga aad ka la odhanayay, biyaha ku shuba halka ha jiifto. Waxaan ku uri xaalado wallaahi kala wadagedisan. Sidii sidaanu ahaa habeenii maalin ayaa markii dambe la yidhi maxakabad baan anigu furtay. Hal maalina maxakabad lay geeyey. Maxakabaddii markii lay geeyey kadibna waxaan idhi maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa dembi haddaan leeyahay inay xukunto, haddaanan lahayna xaquuqdeeda hoose u eegto. Waxay baxday waxay soo deesh. Kadibna may la maqlayaa?
Aa, si fiican. Kadib maxaa dhaca? Waa ku dhegaysanaynaa.
Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa haddaan dembi leeyahay inay xukunto, dembi haddaanan lahayn inay xaquuqdeeda hoos u eegto. Kadib nin loo yaro goobta joogay baan u yeedhay, in adeerii dacwood baan ku idhi. Maxaad ku xidhantahay buu yidhi. Kiiskaasaan ku eedaysanahay, ninkay haystaana waxa weeyaan baan ku idhi ninkaan xaamilada u ahay, wax dembiya oon ka galayna ma jirto. Habeenii maalin bana waa tan maxkamaddii lay horkeenayo. Maxkamaddana waxaa la odhanayaa muddada noo kordhiyo, muddo kordhinna siiya. Dee waan daalay. Marka waxaan doonaya in adeer inaan ii dacwooto. Haye, lambarka hooyada isii buu yidhi, hooyaday ama inamadiina. Kadib waxaan ka fikiray inamadayadu waa inamo dee way iga wada wen yihiin, laakiinse waxaan ka fikiray ma haystaan sharci Itoobiyana, afxabashina ma garanayaan. Albeerkooyinka berigu inay ilay haystay bay haydo habeenka saqda dhexaa ragga lala baxayaa ninkaan sharci haysan ama ninkaan la garan waayo. Waxaan ku uri mid baa naftiisa soo biimeeyey oo aniga aan ku dhalasho xigay. Habeenkii marka magaalada laga kala seexdo intuu dhar saliid la xidha buu seexan jiray geerashyada, oo habeenkii raggulaad ku dhufan jiray. Arkana muxuu ahaa suu odhan jiray gaadhaa iga tegey haddaanigu daydaya. Kadibna waxaan ka fikiray intii inankii
Wallaahi aan ku dhahday maya, wallaahi adoo fadhid inaan fadhiiseen xaaraan.
Hal mar aan
Warnaagta maxay ahayd kheelada nagu soo gashay?
Macayuun weeyaan, waa gabadhi kitaabada.
In balukaada mucayuna sheekaa nagu socotee.
Hal mar.
Haye, habeer ka soo bax.
Harsho ma naga dirtay hal mar? Black Empire inuu seexduu rabay, ayadu sugayay.
Waarisho hal mar idir ani aboowo xaafadda ogeeda u laabanaa.
Ka timid hal mar
Waaye garaad waaye, dhameebal dhameebal waaye, dhameebal inaad.
Habar wax yar muud noo gal adoo raalliya.
Sheekaa nagu socotay niyo maamo dhan oo ninkii soo qabay uu soo xirtay.
Kitaabada unbay dhiibi bes.
Wareejiya, waa idinka tagaa abtiga waa kan.
Haa, Intaas un weeyaan Harisow. Naar meel fog bay ka timid, Xamar bay ka timid.
Aan naftirkeyga Macalin Nuura u noqonaa, Xamara u noqonaa, wadadana ma dhowo. Kitaabada 23 xabo, sideed qofood oo raashina oo kuwa bacbacda $5 ah.
Maasha Maasha Allah, maasha.
Iga tirsaabti macaan. 23 xabo kitaabo eh waay.
23, maasha Allah.
Haa, wadaa doonta waa tirsan kartaa.
Waa u baahnayn wallahi, ilmaha waa u baahan yahay.
Haa, bas macalin, okay, ma tirsanaad ma soo tirino.
Haddaa rabto waa iga tirsan kartaa, waa fariisaa.
Ma tirna, ma jiraan.
Waa ishubaa.
Waa laga gudoomo.
Ka istaag.
Adiga waa laga gudoomo.
Haya Haarish.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayr abba, waa mahadsan tahay 100%.
Macayuune, cuntadii u sheeg uu soo dhiibay.
Cuntada waa kan, waa kan, waa kan. Iskaan tusee.
Ogeen isaga markuu naga dayay kadib baa cuntada go'aankeeda
Cuntada ma ogeen, cuntada ma ogeen, maxaa dhacay? Ma ogen cuntada.
Ma ogeen, xaguu ka ogaa?
Ma ogeen
Maya, wuu tegey markaa.
Wiilaa kuusoo alla waa iloobira inaa ogtaha u maleeyaa.
Maya, maya, maya.
Jidkaa kusoo rafaada abti, sideed bacoo raashina waayo.
Haye.
Caaisha baasha kala dhig abti, abo abti kala dhig.
Raashinka.
Haa.
Oh, kitaabo.
Kitaabad ma xareyn karaa?
Kitaabada waa xareysan kartaa.
Oh, kitaabo haray.
Raashinkan wiilka magaciisa muxuu ahaa? Ii sheegbo.
Ah, muxuu ahaa? Buldaanana.
Naabuha buldaanana.
Buldaanana waa $40 oo kuu soo diray.
Maasha Allah.
Raashinka wuxuu dhahay 5ta kiila u geey.
Maasha Allah.
Asaa kuu soo dirsada, wuxuu ku dhahaa waalidkii ha iigu soo duceeyo.
Maasha Allah.
Wiilkaasaa sadaqadaas kuu soo baxsaday.
Waalidkiisa ahlu janna Ilaahu.
Haa, sideed bac ka tirso oo caanihi ku jirto oo saliidda ku jirto oo baastada ku jirto oo sokorta ku jirto oo bariiska ku jiro.
U sheeg Black Empire
Waa kaasaa marka u duceey.
Maasha Allah.
U xurmeeyey, u sheeg kitaabadaas ciyaalka wax lagu barayo Black Empire, waalidkii, hooyadii, aabihii.
Balaag Empire wuxuu ku dhahay kitaabada carruurta wax lagu baraayo waalidkay oo dhintay u niyeystay.
Insha Allah waa u Ilaahay
Iigu soo duceeyo ku dhahay. Balaagna ha loo sheego, waatuu ku lahay. Balaagna waatuu ku lahay, wax caddeenaan ka rabaa buu u sheegay idinkana waa kaasaa sideed.
Maama, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, anaa soo qabtay, waa ka wuu kuu jeedaa walaal. Waa mahadsan tahay Macayuun, waa ku fasaxaynaa marka. Jasaaka Allah khayr adigana walaalkay. Adeer, adigana insha Allah waa inoo berri hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay adigu farasi haya insha Allah.
Aamiin, aamiin adeer, haye.
$40 u duceey.
Wiilku usna oo Raashinka iisoo dhiib wasna muraadkiisa oo dhib aan lahayn Ilaaha u sakhiro.
oo raashinka kuu soo diray. Aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Allah kuu barakeeyo.
Caafimaad, insha Aamiin.
Allahna ku caafiyo. Insha Allah.
Aamiin.
Muslimka wax soo dhiibtana khayr Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Inti kuu kaalmaysana Ilaahay ha u kaalmeeyo. Qolkan lagugu kaalmeeyo Daahir Diini leeh oo hulka joog oo Faadimo joogto oo wiilasha dhammaan ay wada joogaan, iyagana khayr Allah siiyo.
Khayr Allah siiyo.
Haye, waa mahadsantihiin yaa.
Qolkan.
Haa, waqtigaa igu dhamaanaa, waa mahadsantihiin walaalay. Haye, maasha Allah. May waa saas waaye, waxa walaalka lagu yaabo intaas. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya abow. Haye, haye.
Hadduu shaqeyn waa anaa kuwa xirnay.